Wadajir maanta waxayna tusisay weji cusub, waxayna tusisay ayadoo taariikh hore ay usoo dhigto doorashadii aan ogeyn kaalinta ay ka gashay degmada Wadajir. Haddana maanta ayadii iyo haweenkooda isku duubanba waxayna tuseen weji furan, farxad iyo soo dhoweyn. Dhammaan eriyadan iyo dadka deganna waxaan leeyahay waa idin salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijkani waa barnaamij loogu talagalay wacyigelinta bulshada, jimco walbana degmo lagu qabto. Jimcahan waxaa nasiib u helay degmada Wadajir. Degmada Wadajir waxaan odhan karaa degmooyinkii hore loogu qabtay inay hoggaanka u qabataan fila. Wadajir sidaa magaceeda ka aragtaanba waa lama kala haraayo waaye. Waxaana taa kuu caddaynaya haweenka quruxda badan ee u soo baxay jimcahan inay ka qayb galaan barnaamijka. Annagoo dhan Wadajir waxay nagu hogaaminaysaa inaan guri ka soo raadsano, soo degno, si aan quruxdaa ugu qaadano. Marka kadib, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guud Asad Ismaan Cabdullaahi, iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadirba barnaamijka micno weyn oo ugu fadhiyaa. Micnaha waxay ka mid tahay dadka in wadaniyadda la xasuusiyo, dadka in la xasuusiyo in dalka uu dhaxal ku leeyahay. Kooxda Heegan fariimay halkan ka dirtay. Adduunku xeerar iyo shuruuc wuxuu leeyahay laisku maamulo. Xeerarkaas iyo shuruucdaasna waxay leeyihiin dadyow loo xushay oo Qaramada Midoobay la yidhaahdo fadhiya. Adduunka sidii duurka looguma noola. Duurka waxaa loogu nool yahay qofba qofkuu ka awood badan yahay. Libaaxa waraabuu ka awood badan yahay, waraabaha shabeelkaa ka awood badan, noocaasaa loo nool yahay. Laakiin adduunyada waxaa loogu nool yahay law, sharci. Marka dalalka ku hingooway inay sharcigaas ku xadgudbaan, waxaan leenahay annaga duurka ogolaan joognay, haddaa noo imaanaysaan waa idiin soo dhawaynaynaa. Annaga ogolaan joognay, barnala arka. Weligeedna lama sheegin qof Soomaaliya soo hujuumay oo ka libin gaaray, lama sheegin taariikhda. Haddana weli waa dhiifoonnahay, waa noolnahay, dhiigaa nagu jira. Bartii aan ku midoobi lahaynna hadday taagan tahay. Waxaan idin leeyahay shacabweynaha degmada Wadajir, waxaan idinka codsanayaa marka ugu horeysa ammaankan iyo nabaddan iyo quruxdan aad haysataan inaad ilaashataan oo aad gacanta ka saarina, maamulkiina suuban aad la shaqaysaan, laamaha ammaanka aad la shaqaysaan. Booliis haddaad u baahataan, mar kasta nambarka taleefonka aad wadataa ka wici kartaa, 991. Haddaa wacdo booliiska, bartaasaan joogaa, nin bac wataa arkaa, bartaasaan joogaa, nin dhib wadaa arkaa, intaba waa sheegi kartaa. Marka la shaqeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amnigo kala duwanba. Maamulka degmadiina u hoggaansama. Muhiimaddu ammaanka ma jiro, qof kasta mas-uuliyaduu ku leeyahay ammaanka. Hooyo mas-uuliyadaa ku leedahay, aabba mas-uuliyadaa ku leedahay, qofka dhallinyarada mas-uuliyaduu ku leeyahay. Ciidanku idinkaa hindha u ah oo waxaad aragtaana idinka qabanayaan. Marka waxaa idinka codsanayaa, weliba waa idinku bogaadinayaa shacabka degmada Wadajir ee quruxda badan ee waddooyinka waaweyn haysta, fagaarayaashan laysugu imaan kara haysta. Degmada Wadajire waxaa idin leeyahay ammaankiina iyo quruxdiina iyo wadajirkiina sida hadda aad u haysataan u adkeeya. Dhanka kale, fariintaydu ma badna, waqtiga inahaaya, xilli salaada lagu jiraa. Guddoomiyaha degmada saaxiibkay maanta naftirkiis waa jalboodee, waa ujeedee maslaxa isagoo taagan. Maalmahanna caajisaa jiray. Marka jimco kalaa idinku soo celi doonaa, dhowr jimca idinka soo wareejinaynaa, jimco kalaa idin keeni doonaa insha Allah. Degmada Wadajir waa u bognay, degmada Wadajir waa u bognay. Interlooga quruxda badan, guryahan waaweyn oo nisbooskiiba annaga boosoo noo yahay marka magaalada kale la joogo. Marka waddooyinkan waaweyn iyo meelahan waa kusoo laalaabanaynaa, ma ka bixi doona insha Allah. Reer Wadajiraan noqonaynaa. Marka waxaa idin leeyahay guulaysta, ammaanka ha la adkeeyo, ciidanka la shaqeeya, maamulka la shaqeeya, cid walbo dhib ku ah ammaankeynana aan wadajir uga qabano insha Allah. Ciidanka idinkay xoog idin yihiin, waa hooya, waa kaa dhashay waaye, adeeraa u tahay, walaalaa u tahay, abbaaya u tahay.
Ciidanka kuwa ku jira oo wiilal Soomaaliyeed aa dhasheen, hadday xun yihiinna waa qabanaysiin, waxaad leedahay waa xun tahay, jooji waxaa wado. Hadduu wanaagsanayna waxaad leedahay hooyo meesha ka sii wad. Marka insha Allah hooyooyinkeena waa salaamaya, gabdheena quruxda badan waa salaama. Waxaan jeclahay degmada Wadajir ha jirto, Wadajir ha jirto, Wadajir ha joogto, Wadajir ha waarto. Aada umahadsantiin.